Iyada oo saakay dagaalo xooggan ay ka dhaceen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gaar ah aagga Tarbuunka, ayaa markaasi wararku isa soo tarayaan kuwa oo ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalka markaasi ka socda qaybo ka mid ah xaafadda Tarbuunka ee magaalada caasimadda Muqdisho. Dagaalka sida la ogyahayba waxa uu u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo militari iyo boolisba ka kooban, iyo sidoo kale ciidan kale oo diidan in dadka degan laga raro garoonka Horseed ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale qeybo kale oo aagga Tarbuunka ah. Dagaalka oo saakay waa berigii soo bilowday waxaa la warinayaa in khasaare dad shacab ay soo gaareen uu jiro, sidoo kalena dhinaca dowladda waxaa la wariyey in uu khasaare kasoo gaaray dagaalka. Khasaaraha dagaalka iyo dagaalka socda marka laga soo tago, waxaa jira siyaasiyiin dhowr ah oo markaasi cambaareeyey dagaalka ay dowladda federaalk Soomaaliya saakay waa berigii ku qaaday garoonka Horseed ee xaafadda Tarbuunka ee degmada Hodan, waxaana markaasi siyaasiyiinta ugu waaweyn ee xilalka kala duwan kasoo qabtay dalkan ay sheegeen in ay tahay arrintaas mid aad looga xumaado, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku dhaliileen dagaalkii saaka ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale musharax Kofi ayaa ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee warka ka soo saaray dagaalka saaka dowladda ay ku qaaday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si siman ama si isku mid ah ayay siyaasiyiintan u cambaareeyeen dagaalka, waxayna qaarkood sheegeen in markaasi dadka ka dambeeya dagaalkan oo ay ula jeedaan saraakiisha in ay markaasi sharciga soo taagi doonaan, islamarkaana laga gudi doono waxa ay markaasi saakay ku dhaqaaqeen. Waa sida markaasi qaarkood barahooda bulshada ay ku qoreen siyaasiyiintan xilalka kala duwan kasoo qabtay dalkan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay waday barakicin ay ku heedo dadka shacabka ee degan goobaha dowladdu ay leedahay ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona markaasi habka dowladda ay u wajaheedo arrintaasi siyaasiyiinta ay ku cambaareeyeen oo ay sheegeen in markaasi habka dowladda ay u mareedo dhulka danta guud uu yahay mid markaasi baalmarsan sharciga, sida ay ku doodeen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Wixii warari kusoo kordha dagaal ka socda Tarbuunka, Kalsan ayaad kala socon doontaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.